Maxamed Ibraahim Cabdulaahi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan ee sharciga ah. Waxa uu dhaliil iyo eedeyn ballaaran u jeediyey Axmed Enji oo uu ku tilmaamay shakhsi warqado been abuur ah kasoo samaystay Cabdalla Shideeye, waa sida hadalka uu dhigay. Waxauna tilmaamay marka uu dib ugu laabto magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan in tallaabo cad oo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono Axmed Enji.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa la gari laba ninka ma wada qoslayso. Meeshaani anaa guddoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraanka ah. Mudday soo noqnoqotay hadda ka hore mar laga joogo 4 bilood iyo sidaan oo kaleeto meel ka sheegtay. Nin kastaba haddii wax waa sheegana u yidhahdo waa sheegan karaa. Xaqiiqdii si rasmi ah meeshaani wasiirkii arrimaha gudaha waxaa maalintaas weydiinay markuu sheegtay in warqadaasi cidda ay ka timid waxaas inuusan jirin oo caddeeyey. Haddana tan oo markaan Muqdisho soo aado u sheegay, waxaan rajaynaya insha Allah markaa dib ugu laabto tan ka dhalan doonto meeshaas lagu soo baxay iyo cidda asiga magacawdo keentay markaas inay imaan doonto hadduu Al yidhaahdo.
Dhanka kale, Maxamed Ibraahim Cabdulaahi maraan wax ka weydiiyey waxa arrinkan soo celceliyey ayuu ka dhawaajiyey.
Markuu sheegtay inay tahay meeshii cidlaa horta inuu u sheegtay, mana dhici karto qof xil uu leeyahay inuu qof kaleeto sheegto. Dowladii waxay dadku magacaawdaa waa markay magacaawday in dikreetadaasi ninka loo magacaabay bedelkeeda ninka loo geeyo la yidhaahdo waxaa ku bedelantaa dikreetadan, xilkaasi waa wareejinaysaa. Ma ahan xil tuugnimo in layskaga qaato, qofkii markuu baxa mugdigaas laga daba hadlo, wax oo qof aqbali kara ma aha. Gudoomiyaha gobolka beel baa iskale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddana beel baa iskale. Ma ahan in oo marka lakala farafareeyo. Haddii gudoomiyihii gobolka ay waayaan beeshaas, gudoomiye ku-xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda beesha kale way waayi kartaa. Haddii dowladdii intay keento warqad ay tiraahdo waa lagu bedelo warqadaadina waa tan, waa wax dowladda ka timid. Laakiin nin inuu geed madow kala soo baxo oo magac mar walba marka qof baxa u sheegto, wax la aqbali karaa innaba ma aha. Kaasi u sheegana wax sharci kuma salaysno. Markaana Ilaahay ku nabadgeeyena cid alla gudoomiyaha gobolka noqday iyo siyaasiyiinta kaleeto gobolka ku sugan waxaa laga rabaa warqadaasi meeshay ka timid iyo cadeymankeeda hadduu la yidhaahdo.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo baryihii ugu dambeysay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan shirar jaraa'id uu ku qabanayay Axmed Enji kaak oo ku hadlayay magaca guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.